Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cataa alcataa, waxbixinta iyo qofka inuu noqdo qof qalbigiisa uu yahay qof wanaagsan oo jecel inuu wax bixiyo. Badanaa markaan ka hadlayno waxbixin, dadku waxay u maleeyaan xoolaha keliya. Ma aha xoolaha keliya, laakiin qalbigeeda inuu yahay qalbi jecel dadka kale inuu khayrka gaaro, wanaagga inuu gaaro dadka kale, wanaagaada iyo wanaagga adduunka kalo dhanba. Qofka haddii aad cilmigaada ku gaarsiin kartid, aqoontaada, haddii aad bixiso xoolahaada, wakhtigaada inaad hurto aad bixiso, Ilaahay dartii u bixiso, xoogaada Ilaahay dartii inaad u bixiso, khibrada aad leedahay inaad Ilaahay dartii u bixiso. Fa ama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii acطaa wattaqaa bixiya, oo inta aan soo sheegnay, yacni waxaa bixiyo xooggiisa hurayo, wax kasta bixiya, wattaqa, Ilaahayna ka baqada, wasadaqa bilxusnaa, jannadana rumeeya, qofkaasi fasanuyasiruhu lilyusra, tan fudud ayaan ugu u fududeen doonaa. Macnuhu waxa weeye, adduunka Ilaahay waa kuu fududeen, aakhirana Alle waa kuu fududeen umuuraha. Noqo qof jecel inuu wax bixiyo. Faama man acطaa wattaqaa. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska Ibni Cumar uu werinayo, wuxuu yidhi: axabu annaas ila Allah, axabu annaas ila Allah, dadka Ilaahay ugu jecel yahay, anfacuhum lilkhalq, kuwa dadka ugu nafci badan weeye, khalqiga Alle subxaana wa tacaala nafciya oo wax u qabta. Wa axabu alacmaali ila Allah, acmaashu Ilaahay subxana wa tacaala ugu jecel yahayna waxa weeye suruurun tudkhiluhu fi qalbi lmu'min, yacni farxad aad geliso qalbiga qofka mu'minka oo muslimka ah. Dadka inaad farxad geliso qalbigooda, wax khayra u sheegtid, wanaag u sheegtid, u samaysid, meel uu kaa filanaynin inaad wax uga qabatid, dadka ayaa khayr badan ku helaysaa. Alle subxana wa tacala hana waafajiya khayrka, aan noqono dadka kuwa kale khayrka la jecel oo wax bixiya oo xoolahooda hura, wakhtigooda hura, khayrkana jecel. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.